Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastood caalamka ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar aan ku maamuuseyno 15 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska Radio Kulmiye. Kulama jirto, kaamana jirto KNN.
Aad iyo aad.
Dabcan labadeeda garab waxaa fadhiyo miisaanka culus. Markaan dhahayo miisaanka culus, dee horta waxaa ka cudur daaranaa macalinkeyga inaan barnaamij u daadiyo. Ma fasaxnahay?
Waa fasaxanta, waa idmanta, abarkaa lagaa dharbaaxay markaanoo kale waa mugta bacda in la qaato waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Burhaan Diini Faarax markaad maqashaan waxaa laga hadlayo waa fahmi kartaan, waa KNN iyo boqoradda codka.
Aad iyo aad.
Codka dee hees oo keliya maa mugta. Dadku codka markii la dhaho boqoradda codka heesa u malayaan, laakiin waa boqoradda codka wararka barnaamijyada, Amaal Yuusuf Macalin.
Caawa ii seexanayo.
Sheekooyinka, sheekooyinka xataa.
Sheekooyinka. Amaal Yuusuf Macalin, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah ee aan ku maamuusayno KNN.
Waa dhowna.
Ismaaciil Xaaji Cabdalla, waa dhownahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Burhaan Diini Faarax, Kulmihii marka la dhaho KNN, runtii qof kaloo gadaashaa jirto oo laga wareysanayo male, intana kale waa ku kabayna.
Aad iyo aad.
Bal.
Amaal markaas wuu ku soconaa mugta.
Bal waxaad nooga warantaa Kulmiye KNN sidee ku timid, aaskeedii, xiliyadeydii kala duwanaa, maxay kaaga dhigan tahay 15 sano kadib?
Aada umahadsan tahay, Ismaaciil. Dadka na daawanaya ama na dhegeysanaya runtii aadan ugu mahadnaqa iyaga naftigooda. Waxaan leeyahay 15 sano guuro wanaagsan. 9-kii Febraayo 2011-kii ayaa dhidibada loo taagay warbaahinta Kulmiye. Waxaan rabaa sidoo kale halkan aan ka salaamo walaashay Amaal Yuusuf oo barnaamijkan igala qaybgalaysa igana soo horjeeda, iyo saaxiibada farsamada hadday maqal iyo muuqaal intaba ahaan lahaayeen, iyagana aadan ugu mahadnaqaa. Intaas kadib, Kulmiye xaggee ka timid haddii la yidhaahdo, waxaan rabaa afaaf hore ama inaan iska samaysto arar. Su-aashaas dad iga mudnaaha jiraan isleeyahay in la weydiiyo, sida abwaanka iyo ragga la midka ah iyo dad kale runtii saaxiibo kale ah oo barnaamijyadii idaacadda hadda maalmahan ka baxayay sanad guurada qaybta ka ahaa ah. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey idaacaddu aan weli hawada soo gelin ku biiray, ayay shaqaalaheeda ka mid noqday. Marka si tijaabo ah ayay 9-ka February usoo gashay hawada, Talaaday ahayd. Marka xilli habeen ah ayaa tijaabo la geliyey, kadibna shaqaale way sii joogeen. Marka waxaan isleeyahay shantii qof oo ugu horreysay ayaan ka mid ahaa malahayga. Waxaan xasuusanahay maalintan ku biirayay idaacaddu, biriyoo kale ayaa la qorsheynayaa inay jadwalka ay bilowdo oo toos hawada usoo gasho oo la qoro. Jadwalku wuu diyaarsan yahay, laakiin in wararka iyo barnaamijyada ay bilowdaan maalinta biriyoo kale iyagoo la ballansan yahay ayaan imid. Waxaan deganaa habeen baan Abaanguure wada hadalnay. Abaanguure marka Kulmiya iskumaana barana, meel kale taariikh kale isaga naga dhexeysaa jirtay. Marka habeenaan telefoon ka wada hadalnay anoo jooga Ceelasha Biyaha, marka oo nimankii odayaasha ahaa ay joogeen oo Shabaab ay ka talinayeen markaas, oo aad iska fahmi kartid in weriye meeshaas uu deganaado xaaladda ay leedahay, ay dul saaran yihiin, in badan dul saaran yihiin warbaahinta uu ka shaqeynayay, iyagu ay qaateen oo bilaqaysteen. Marka laga yaabo telefonkaaga xataa in la dhegeysanaya, laakiin hadalkeenu ma badnayn, waa ballannay. Marka toos looma soo aadi karo guriga hooyooyinka oo idaacaddu ay degan tahay. Marka waxaan sameeyey wax la yidhahda raadgadasho. Marka meelo kale oo isla magaalada ah ayaan soo maray. Barqadii aan ka soo baxay Ceelasha, meelo kale oo magaalada Muqdisho dhexdeeda ah ayaan lugta soo mariyey, si xataa ilaalo ku daba socotay xataa kaaga haraan oo i fahmaan inaadan toos imaadaan. Marka tababaradii aan qaatay oo la xiriiray safetyga warbaahinta ayaana taas ka keenaysa. Marka waan xasuusanahay idaacadda Kulmiyaan waxaa imid xilli gelin dambe ah oo duhurkii laga baxay kadib. Marka waardiyaha markaan la hadlay, waardiyaha saa iga sii daayay. Laba ninaa joogtay oo akhyaara oo ana halkaan aad uga salaamaya, awow nin la yidhaahdo laba suul ayaa joogay markaas. Marka jaranjarada ugu sugaya abwaanku.
Marka gudahaan galnay, marka maadaama dad kale u joogeen waxyar isugu yiri. Marka hool weyn ayaa idaacaddu markaas meesha qaybta kore ku shaqeynaysay. Hoolka weyn waxaa fadhiyey rag odayaala oo runtii qaarna dhinteen qaarna nool yahay. Waxaan xasuusanahay marka hoolkaas oo fadhiyey 8 saac meelahaas ama 2da duhurnimo ay ahayd, Cumar Shaam, Cali Baashi, Ilaahu raxmadee Yuusuf Kaynaan ayaa raggaasa fadhiyey meesha. Raggaas dhammaantoodna waa isnaqaanay oo dad aan isbaranayno maysan ahayn oo dad taariikh badan aan soo wada marnay ahay.
Aad iyo aad.
Marka meeshii aan ku sheekaysanay aaday ii marxabeeyeen iyaguna. Waxaan ilowsanahay Muxuddin Xusni ayaa ka mid ahaa dadka jooga. Marka aad bay iigu marxabeeyeen inaan magaalada joogaba, intaan magaalada joogta inaan marra ku aragnay ahayd. Marka alcamuum markaas abwaanku bannaanka ayuu iila baxay maadaama shaqaduna ay socotay. Meel kale oo gees ahayd oo hoos galbeedka markaas ahayd oo idaacadda oo kalamaan mar dambe waa dambe lagu qaban jiray ayaan isla tagnay. Halkaas ayaan ku ballannay aniga asaga. Marka waxaan aad uga wada hadalnay shaqada la qabanayo oo markaas aan ka wada hadalnay oo berri barnaamijyada ugu horey inaan qabanayo iyo farsamadii meeshaan deganahay uga soo guuri lahaa, maadaama meesha niman cadow ay haystaan oo ay ka taliyaan oo haddii ogaadaanna markaas dacaayad badana magaalada la geliyey in Etoobiya ay idaacad furanayso ayaa warbaahintooda ka sheegeen xataa xasuustayda.
Bilowgeed.
Marka dacaayad badanaa magaalada ku jirta Etoobiyana idaacad furanayso magaalada ka furanayso oo runtii war been abuur ahaa. Marka iyaga naftigoodana maadaama sirdoonna ay lahaayeen, markii dambe aan laabanaya raadgadashaan ku tegey, qisadan uga soo tegay Ceelasha waa sheeko kale iyo barnaamijyo kale uga sheekeyn doonaa.
Maasha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin maalintii dambe waan imid iyadoo xafladda idaacaddu ay socoto. Waxaan u malaynaa barnaamijkii labaad oo idaacadda ka baxaan qabtay. Waxaa idaacaddu 6 saac hawada soo gashay. Warka duhuraa ku xigay. Warka barnaamijkaas waxaa qabtay Allahu raxmado Maxamed Maxamuud Timacade ayaa tabinayay.
Tamaad.
Warka duhuraa ku xigay oo Yuusuf Keenan Allahu naxariisto iyo Leylay ay akhrinayeen. Kadibna barnaamijka ku xigay oo 1dii barka duhurnimo anaa qabtay. Marka Ogaal ayaa mar dambe loo baxshay barnaamijkaas, waa la ballaariyey, hadda barqadii soo galaa, laakiin markaas 30 daqiiqo u ahaa. Maanta iyo dhacdooyinka dunida ayaa la oran jiray.
Aad iyo aad.
Marka maalin dhawitaan codkayga dhegeysanayay maalintaas aan qabtay aad buu u yaraa. Hadda maa si hadda u dooba dhacsaday uma dooba dhacsan.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka Kulmiya halkaasay ka timid. Laakiin haddaan su-aashaada ku laabto, Kulmiya waxay iska ahayd hadaf abwaanka iyo rag kale wariyaala ku jiray oo maadaama magaaladiina dhibaato badan ee ka dhacday, warbaahinta madaxa bannaaneed la aamusiyey oo laga dhigay wax naftooda u baqay oo aan hadli karin oo astaamihii laga joojiyey oo dhulkii argagixisada ka talinaysay ku yaala ama ka shaqo oo runta aan sheegi karin oo ku dhiiran karin iyo in la qaatay noqdeen. Marka warbaahin madax bannaan xilli magaalada u baahneyd. Marka halkaas fikir dheer oo waqti dheer soo jiray ayuu ahaa Kulmiye.
aad iyo aad. Aad u mahadsan tahay iyagaasima kugu soo laaban doonaa. Amaal Yuusuf,
Ismaaciil.
bal soo dhawaaw, kusoo dhawaaw barnaamijka gaarka ah ee KNN. Runtii waxaa ka mid tahay lafdhabarada idaacadda KNN. Bal maxay kaaga dhigan tahay 15 sano guurada KNN?
Ismaaciil Xaaji Cabdalla, aad baa u mahadsan tahay. Sanad guurada 15aad ee Keenan aniga wax weyn bay iiga dhigan tahay, maadaama idaacado badan aan kasoo shaqeeyay, laakiin Kulmiye ay tahay idaacadda aan ugu jeclahay idaacadahan ka shaqeeyey. Runtii idaacadaha iiga horeeyey, iiga dambeeyey, laakiin weli waxaan isu haystaa inaan ka tirsanahay oo ku faraxsanahay inaan maanta 15 sano kadib aan la dabaaldegayo. Sanad guurooyin horo badanna waa lasoo dabaaldegay.
Aad iyo aad. Bal xilligii idaacadda xasuustaada bal dib u celi, waxyaabihii idaacadda KNN intii ay joogtay.
Ama xilligay kusoo biirtay.
Xilligii soo martay.
Si Amaal ugu soo biirtaa weliba xiise gaar ay lahayd.
Ismaaciilow, aniga tiimkii dhexaan ka mid ahaa. Horeyna u sheego, waxaan marmarka qaarkood ka shalaaya maxaan u noqon waayay dadkii lagu furay, maadaama xilligaa la furay hal sano 2 sano ka hor meelahaas aan warbaahinta soo galay, nasiib uma yeelan in laygu furo, laakiin waxaa nasiib u yeeshay inaan ka howlgalo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
2018-kii dhammaadkeedii aan kusoo biiray Radio Kulmiye. Saaxiibada meeshaas joogay, laakiin saaxiibo aan isnaqaanay oo isla soo jabhadeynay, xitaa Abwaanguuro marka lagu daray ka mid ahaayeen. Waxaan ku imaaday aniga maadaama xoogaa markaas aan wariye soo ahaa oo aan isbidayay in qof la yaqaano markaas aan ahaa, baan waxaan soo wacay Guure. Kadibna waxaan ku yidhi anoo safar ka soo noqday, idaacaddan rabaa inaan imaado.
Caadiga ha i weydiin idaacadda, idaacaddaada waa sidaas imow igu dhahay, maalintaas maalintaas imow aan kuu keeno Burhaan baa agaasimo ka ahe aan sukiin keeno.
Sa.
Waxaa dhacday uu ii keenay, waxaa xasuustaa xilli duhur ah. Burhaan waa isnaqaana, Ismaaciil saan adi isku naqaano, wariyaasha magaalada isku naqaana isku naqaanay.
Ah. Ah. Sa.
Markii la ii keeno waxaa xasuustaa Burhaan hadal aan jeclaysano igu dhahay.
Wadaa waad isla tahay.
Marka aniga markaas waxaan soo haystay naag khatar oo balaayo ka dhacday oo
Ah.
Wariye weyna.
Wariye weyn ah.
Waana ahayd runtii saxda.
Marka markii saa Guura ii keenay idaacadda, waa taqaanaa Ismaaciil, adba wariya tahay, damiin baa la isku xiraa.
Aad. Damiin, haa, qofkan.
Marka Guure aniga damiin iguma xirin, wuxuu dhahay idaacaddaadi waaye, imow.
Maw.
Burhaan waa xasuustaa duur lama gaarin, barqa 5 saac camal ay ahayd, 11-ka barqanimo. Marka la ii keenay wuxuu yidhi Amaal waa tanaa. Burhaan dabcan waa istaqaanaan, Amaal maanta laga bilaabo shaqaalaha ay ka mid tahay, hawl gasho.
Sa.
Burhaan waa xasuustaa erey aan jeclaysan wuxuu yidhi Amaal damiinkeeda aawe?
Ayaa damiinka ah.
Yaa damiinka ah.
Yaa dabinka.
Aye.
Marka waa naxa ani.
Sa.
Waxaan dhahay Guura meesha ku ogeyd inuu mas'uul ka yahay, Burhaanna waa agaasimihii guud, laakiin xoogaa ma jeclaysan Burhaan marka saas dhahay. Laakiin marka arka xoogaa inaa isbedelay, Guura wuxuu yidhi Amaal lagama rabo damiin, waa shaqaale ka mid tahay.
Damiin, haa.
Cabaar hadalka wuu sii taagtaagay adi, laakiin dheg umaana dhigin.
Sa.
Muddo kadib
Macnaha waxaa eray goorow sharcigii miyaa laga guuraya laga gudbayaa noo yaalay. Waxay ahayd sharci bay ahayd qofka yimaada halkan inuu damiin helo xataa haddii
Qofkii
la yaqaan.
wariyaal waaweyn yimaadaan. Marka laakiin Amaan markii dambe waxaa noqonay dadka iskugu fiican iskugu dhow
Dad iskugu dhawaatiin,
Haa, markii dambe xataa mararka qaarkood aan soo xasuusin jiray, wuxuu dhihi jiray naga dhaaf hadda waa laga soo gudbay.
idaacadda.
Burhaan wuxuu noqday shakhsiyaadka aan la soo shaqeeyey dadkaan ugu jeclahay, isugu dhownahay, xaqiiqatanna agaasimihii ugu wanaagsanaa aan la shaqeeyo noqday.
Iskugu dhowdihiin. Maasha Allah.
Marka Kulmiye xilligaas aan ku soo biiray, barnaamijyo iyo warar aan ka qaban jiray. Dabcan waana idaacaddii ugu wanaagsanayd aan ka soo shaqeeyo.
Aad iyo aad. Kuu soo laaban doonaa agaasime, maadaama hadaa tahay agaasimihii idaacadda Kulmiye, dad kala duwanaa soo maray idaacadda, xiriir kala duwan, intaasna ma joogto idaacadda. Bal qisooyinkii iyo taariikhyaashii idaacaddaas kaa qabsaday, maadaama inta badan aad wax awreysa jirtay, maadaama maantana ay tahay sanad guuridii idaacadda oo aad lagu wareysanayo, bal intaas aad soo joogtay idaacadda 15-kii sano, waxaan u maleynayaa shaqsigii ugu horreeyay idaacadda meel ka aadina tahay oo hadda u badan safar aaday ee soo laabato.
Mhm. Waa nin lay wareysanayo. Mhm.
Aad iyo aad.
Bal taariikh badana kugu duugan, dadkii badanaa idaacadda soo maray, bal qisooyinkii ugu muhiimsanaa iyo sheekooyinkii la yaabka lahaa.
Mhm. Wallahi horta sheekooyin badanaa Ismaaciil oo ku jira idaacadda Kulmiye 15-kaa sano ay shaqeynaysay. Waa iska fahmi kartaa 2011-kii magaalada sida ahayd xaaladeeda.
Magaalada aad iyo aad.
Marka dhowr qisaa rabaa inaad taataabto. Waa aniga sadda sheegaya barnaamijka labaad oo idaacadda ka baxaan qabtay. Waxaan xasuus idaacadda maalmo furan hawada laga saaray oo aan bil dhammaynba oo 9-ka Febraayo la furay. Maars intaan la gaarin idaacadda hawada laga saaray. Ku dhawaad 20 maalmood ee hawada ka maqneyd oo runtii dagaal iyo juhdi badan la galay oo laga soo markii dambe laga saaray lagu soo celiyey. Qiso dheereed wixii hawada looga saaray. Subaxaas laga saarayo xilli duhur ay ahayd. Habeenkii ka horreeya Muxuudin Xusni saaxiibkii oo halkan ka salaamayo ayaa shiftiga ku jiray warqabadka habeenkii, barnaamijka xog wareysina waday. Marka xilligaas waddanka waxaa ra'iisul wasaare ka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo mar dambena madaxweyne noqday. Marka waxaa jirtay nidaam waxaa soo baxay oo ka duwan ra'iisul wasaarayaashii kale la yimid oo waddanka xoogaa dadkii dowladnimada inay dareemaan. Tusaale ciidankii mushaar la siiyo. Dowladda dhibaatada ugu weyn ay haysan jirtay wixii ka horreeyay waxay ahayd ciidanka oo mushaar lahayn, shaqaaluhu mushaar lahayn. Marka xoogaa dadkuna mugtahay waa la jooga, dadka jooga way fahmi karaan. 6 bilood oo ra'iisul wasaaruhu uu shaqeeyey oo magaaladana dagaal uu ka bilowday oo nimankii shabaabka in la durkiyo ayaa keentay. Marka waxaa jiray marka codsi loo fidiyey shaqaa dadkii shabaab ka tirsanaa maleeshiyada oo la yidhi ciddii ka soo goosata dowladdu cafis bay u fidinaysaa waana la daryeelayaa. Marka guri tiyaatarka dhabarkiisa ahaa waagaas loo kariyey, sarindi ma furnayn. Marka gurigaasay deganaan jireen dhalinyaro badan oo shabaab ka soo goosatay. Marka waxay habeen bay idaacadda yimaadeen iyagoo kooxa, waxay ka cabanayeen wixii loo ballan qaaday inay waayeen. Marka fariintan ra'iisul wasaaruhu inay gaarta way dhaheen, anaga waxaa laga yaabaa dad meel dhexe jooga inay xoogaana gacan bidixinayaan.
Waa dhibayaan hanal baahiyo.
Haa, marka fariinteena ra'iisul wasaaraha gaarto, ballanqaadkii ma hayno. Habeenkii waraysigaas ayaa la sii daayay.
Maalinta ku xigtana idaacadda hawada laga saaray. Subax laga xiraayo marka idaacadda galabta maalinta la xiraayo, anigu hoosaan shaah usoo doontay, nin aad shaah u cabaan ahay. Roor ayaa ila socday. Marka maqaayad guriga hooyooyinka, marka maadaama xaafadna uu ahaa dhinaca kale dad ay badan oo soo barakacay deganaayeen, gaari Cabdibilaahna oo sugudu leedahay soo istaagay, gudaha soo galay. Anagu marka dareen kale ma qabno. Waxaa is leenahay malaha dadka xaafaddan degan waaye. Marka way fuuleen, nin askari oo sargaal ah ka degay, waa fuuleen. Markay fuuleen waxay sameeyeen, way soo laabteen. Marka gacan uu lagala soo hadlay. Marka halkaasaan ka fahmnay in culays uu jiro idaacadda ah. Gacan ayaa laga soo hadlay, barnaamijka ciyaarahana ku jira, ilaa raxmada Timcadda uu wado markaas. Marka gacanka waxaa laga yidhi weli idaacaddu waa daaran tahay. Marka wuu laabtay ninkii, marka mar labaad uu laabtay. Marka intuu maqnaa waxaan idhi marka aan ka war doonno bal xaaladda. Korna waxaan ku ogeyn Timcadda, Allahu raxmadee, Nuxurkii asna Allahu raxmado, yar Salaad Geedi la dhihi jiray isagana oo qaybta website-ka qori jiray, Yuusuf Keenan, Allahu raxmado, Luul oo iyadana ahayd war akhriyaha maalintaas ayaan kor ku ogeyn. Marka aan ka war doonno iyo riboortaradii oon dareemaya iyaga naftigooda. Marka haddaan kor soo fuulnay darandarada labaad ama saddexaad oo kale markii marayna, waxaa naga hor yimid sargaalka ciidanka iyo laba askari oo socda oo soo laabtay idaacadda. Marka waan daarnay annaga intaas sii soconay, mobilka yaraa wadana ka daarnay. Marka waxaan Yuusuf Keenana akhriyay war saxaafadeedka, warqaddii amarka ahayd, kadibna idaacadda hawada laga saaray. Markaa soo laabanay, marka jaranjaradii, marka nin askartii ka mid ah oo wuxuu yidhi, "Taliya, labadaa nin ay idaacadday ka shaqeeyaan." Markaasuu yidhi, "Waa xirintan xilligaas laga bilaabo, labadan indhaha laga xiro, gaariga ha la saaro."
Hala wada.
Marka waa soo laaban, marka ina hor qabtuu dhah. Marka jaranjarada marka waana fuudaha malaha saan uma buurnayn markaas. Marka socodkaan bobsiiyey, socodkaan bobsiiyey. Ha, waa socod bobs, ma ordin, waa socod ba haddaa ordid waa fashil, mogtahay. Waa socod bobsiiyey. Marka laba jaranjaro aan soo dhaafay, sargaalkiina iyo askarigiina weli iga dambeeyaan, saaxiibkii roor ayana iga dambeeyo. Xaafad maadaama ay ahayd, guryihii meesha ka mid ahaa ayaan ku leexdo iska galay. Marka guryahan ma baari karaan iyagu, meesha waa xaafad oo xafiisye maaha. Marka saaxiibkii roori daaqadan ka fiirinaya, waa la dejiyey, Cabdibilaha la saaray. Kii kale ah waa la yidhi, waa weynay dheheen, iska degaa la yidhi asaga. Marka waa iska soo degteen. Marka markaas mar bay ahayd. Mar kale idaacadda hawada laga saaray markii la dilay Axmed Godane oo hogaamiyaha Al-Shabaab ahaa.
14-ka.
14-kii ahayd. Marka abaab joogta adiga.
Markaas idaacadda inaan joogo
Marka dowladdu waagaas Tuur Yar nin la yihahda taliyaha nabad sugidda ahaa oo Sanbaloolshe ka horreeyay ama saan qiyaasahay. Marka wuxuu sameeyey marka amar uu soo saaray oo ahaa in warbaahinta madaxa bannaan ee dalka ka jirta haba yaraatee, gaar ahaan magaalada codadka Al-Shabaab.
Magacaasna la isticmaali karo.
Ahaa, magac kaluu sheegay, laakiin magacii looma hogaansamin. Laakiin go'aankii Al-Shabaab waa la qaatay codkiisa ah. Sababta aan u qaadanan wax kale ma ahayn, maadaama Al-Shabaab annaga aysan nala hadleen oo tusaale inta la waco waa Radio Kulmiye ama waa radio kale magaalada ku yaala inta la yidhaahdo aysan wareysaba siinin oo cod soo duubaan ay ahayd. Waxay wax daran uguma jirto, laakiin markuu news jiro aan qaadano, codkoodana ha laska dhaafo. Iyadoo amarkaas la dhaqangeliyey ayaa waxaa yimid marka ayaa Axmed Godane la dilay. Annagu maalinta ka horreysaan sheegnay marka, maadaama warbaahinta caalamka ay qoraysay. Maalintii ku xigtana VOA ayaa sheegtay. Subaxii Alzaydi ayaa la sheegay. Waxaa VOA da laga sii daayay codka Cali Dheere, afhayeenka Al-Shabaab. VOA marka Radio Kulmiye Way dhex martaa marka, laakiin Kulmiye madeyn, VOA sii daysay.
Dhex martaa.
Waxaa kaloo maalintaas marka la xiray gobolka markaas waxaa jooga, haddaana qaldanayn, taliyaha nabad sugidda ahaa Kofi. Waxaa la xiray markaa la amray, Guurana waa loo yeeray. Waxaa kaloo loo yeeray Cabdiraxiin Ciise Caddo oo Radio Muqdisho asna agaasima ka ahaa, maadaama Radio Muqdishona ay ka bixaysa VOA. Annagana waxaa la amray idaacadda inaan damino. Marka Radio Muqdisho lama demin karo, waa idaacad dowladeed teeni. Marka laakiin amarka waa qaadanay, waa deminay, hawada waa ka saarnay. Guuro doorkii la soo. Waxyaabaha marka cajiibka waxaa ka mid ah, Guuro waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, "Maxaa u sii daysay codka Al-Shabaab hogaamiyahooda?" Wuxuu yidhi afhayeenkooda, wuxuu yidhi, "Anuu ma sii daynay, Maraykankii dishay ayaa sii daayay oo idaacaddoodii ka baxday. Maraykanaana dilay, idaacaddoodayna ka baxday, oo anaga ma ahayn." Marka qisooyin tiro badan ay ahaayeen. Waxyaabaha marka cajiibka waxaa ka mid, idaacaddu door weyn waxay ka qaadatay isku baada goobka dadkii lumay. Waxaan xasuusanahay idaacaddu maalmo furan wiil Ibraahim la yidhahdaa yimid. Wiilkaas xilli gelin dambe ah yimid, jaranjaradu soo fuulay, waardiyu way soo daayeen, warqabad ku yimid. Wuxuu sheegay wixii ku jiray ahaa dad uu ka maqan 20 sano dadkiisa inuu ka hor kalumay, dadkiisa dagaalka ay ku kala lumeen. Qolada warqabadku kuma qancin oo shaqada sheekadiisa micnaha. Marka uu iska laabtay, Abwaanguuro jaranjarada soo fuulay ay iska hor yimaadeen. Mar kale way sheekaysteen, waa la soo celiyey, waraa laga sameeyey.
Sawirna waa laga qaaday, website-ka la saaray. Ilaahay fadligiis, habeenkii iyo subaxii markuu baxay wareysigiisa, subaxii ku xigay waa la soo hadlay. Waxaa aad soo hadlay guddoomiyihii xilligaas gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed CD na la dhihi jiray.
Cabdiqaadir CD.
Haddaan qalday, ha, Cabdiqaadir CD, ha, haddaan raa, cafwan. Marka qaraabi ba ahaayeen wiilkii hooyadiis ayaa la kulan siinay 20 sano kor maalintuu ka lumay ayay indhabeeshay, si u ooneysay macnaha ayay indhabeeshay. Qisada maamadaas ku jirta waxay ahayd, marka waxay tiri maalin kasta waxaan habeen kasta waxaan ku riyoon jiray wiilkayga xajka geynaya inuu dhintay ayaana marka ayadoo dadka loo sheegi jiray. Marka qisooyinkaas ayaa ka mid ahaa, laakiin waxaa kaloo ka tiro badan oo aan soo koobi karin qaraxyada.
Maasha Allah. Waxyaaba kale. Qaraxyada ay
Qiyaastii 15 qaraxa ka dhacay ama 10 qarax ka badan eriyadeeda ka dhacay oo runtii saaxiibo badanna aan ku weynay. Waxaan xasuusanay abwaan Warsame Share Cawaale ayaa oo idaacadda ka tirsanaa la dilay xilli habeenah. Asluubtana wuu ka tirsanaa abwaan, laakiin Radio Kulmiyana wuxuu ka mid ahaa dadkii oo abwaanada ka shaqeynayay. Waxaa aad u xasuusanaya Xuseen Baare kolley ka sheekeynaye, website-ku wuxuu ka ahaa Xuseen Baare sawir qaade.
Sawir qaad, haa.
Marka sawiradii la qaaday waxaa ku jiray dadkii dilay mid ka mid ah oo aaska jooga ayaa jooga. Marka dhacdooyin badan oo murugo leh ayay idaacaddu soo gaartay runtiina iyo kuwo kaloo farxad leh.
Aad iyo aad.
Ma soo koobi karno marka.
Aad iyo aad. Amaal, bal waayahagii Kulmiye, bal shaqooyinkaa ka soo qabatay iyo wixii kugu xasuusta badnaa.
Walaahi Ismaaciilo, horta wixii iigu xasuusta badnaa oo tan kula wadaagay oo Burhaan oo ku caddeeyey. Aniga dhib saa u badan kalama kulmin, maadaama markaas riboodka aan ka fariisto oo war akhriye aan ahaa, barnaamijya inaan soo saaro iyo inaan war akhriyan ku koobnaa. So wax saas u badan oo hadda aan dhihi karo xasuus gaara inaan Kulmiye ka shaqayn jira aniga xasuus iigu filan.
Okay.
Barnaamijyaan ka qaban jiray, wararkan akhrin jiray, qofka ugu badanaa isla shaqayn jirnana waa Burhaano maanta ee hor fadhiya.
Okay, bal barnaamijyadii aad qaban jirtay.
Walaahi barnaamijyada muusigii salaamaha ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa xubin waxaa qaban jiray la yaab lahayd
Ambalida salaama.
Saa.
oo maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay.
Dhaco, aad iyo aad.
Wararkan u badnaa marka wararka aada u geli jiray.
Amaalaan rabaa marka meeshaas inaan ka dhex galo barnaamijka salaamaha. Anoo waagii hore anaa qaban jiray, horta waqti ugu badanna waa qaban jiray marka, laakiin marmar waxaa jirtay shaqaale kale loo dhiibayay, jadwal kale bedelayay.
Aad iyo aad.
Marka maalin baa shirka Guure abwaanka wuxuu ka yidhi maanta laga bilaabo barnaamijkaas waxaa ku qoran Amaal Ibrahim, labadii qof oo kale ka maqnaa. Sabtii bay ahayd, habeenkii ka horreeyay u baxay. Aanti wixii shirka marka la yimid maanta laga barnaamijkaas waxaa lagula xisaabtamaya Amaal iyo Burhaan.
Amaal iyo Burhaan.
Annaguna waxaa laga jimcaha inaan shaqooyin kale aan ku talagelayn ama howlo kale oo nasashaha lagu talagelayay.
Aad iyo aad.
Marka waa lagu qasbanaaday ilaa habeenkii inaan 3 saac inta isku nimaano ilaa 4 saac habeenimo barnaamijka aan qabno, ilaa waqtigaas uusan dhammaane, kadibna ilaa waqti dambe ilaa Amaal xaafadeeda laga tago inaan isla sii joogi jirnay.
In la joogo.
Taas waa taas. Xubinta maanta oo kale.
Waxaa dunida
Barnaamijkaas intaada ka bixin waxaa xasuustaa Burhaano
Aha.
khilaaf miya wax saasaa soo dhex galay Ismaaciilow. Kadib waxaa dhacday Ismaaciilow barnaamijka marka xoogaa waxaana laga keenay taagtaag. Markaas taagtaaggaas waxaan ka wadaa waa laga waa taqaanaa marka shirka la
Tif.
Waa ka fahansan yahay, ha ha ha.
isugu imaado waa lagu tifaa. Waxaa dhacday barnaamijkaasna wuxuu ahaa xaqiiqatan maalinta jimcada ah waxaa keliya lagu tashado, dad aad u dhageystaan.
Ha, dadkii sugaan baa.
Barnaamijkayga aan ogahay siduu u fiicnaa oo sharafta lahaa, marka arkay in la taagtaagay Burhaan waxaan ku yidhi niyow barnaamijka haddaan gabka dhahna ka waran.
Marka tagtaag ma fiican camal.
Saan iin ha waa la dhaliilaa, saanuu leeyahay saanay tiri saan anagoo og inuu fiican yahay.
Iina loo keena dhaliila annagoo og weliba inuu fiican yahay.
Ismaaciila waxaa dhacday barnaamijkii waa waa isku raacnay inaan gab ka dhahno.
Waa isku raacde.
Inaad dhaftiin, okay.
Haa. Sidii markaan laba jimco miya mise hal jimco ka maqnayn, isla shirkiina lagu dhaliilayay baa ammaan intii dushana loo saaraa waxaa la dhahay cid kale oo qabanaysa oon Amaal iyo Burhaan ahayn ma jirto.
La soo celiyey. Male. Ma jiro.
Marka taasnoo kalena waa ka xasuustaa.
Aad iyo aad, haa, barnaamijkay ku dartay xubinta maanta oo kale cajiib ahayd Amaal. Runtii marka la fiirshana waxay ahayd dadka ugu fiican ee xubintaas aad u qabtay ama runtii soo saarayay.
Soo saara.
Marka waxaa jiray nin oo maalin maxaa jirta marka siday u dhahday way saxan tahay, laakiin isku dhejinta waxay ka noqotay si kale.
Aad iyo aad.
Mogtahay nin waxaa jira hogaamiyihii kacaanka dalka Shiinaha la dhihi jiray oo magaciisa Mo Si Don Allah, waa la kala waa la kala qaadaa.
Moosii doon, ha, waa la kala qaadaa.
Marka Mo Si Don saddex magac waaye.
Mosito mo
Mo waa isaga, Si aabiis, Don waa awgiis waa.
Doon, ha ha.
aha.
Moosii.
Marka Amaal markuu maalinta degdega baa ku waxay tiri hogaamiyaha dalka Shiinaha Moos iyo Doon.
Moos iyo Doon.
Moos iyo Doon. Marka micno kale yeelatay oo Soomaali ah. Ma fahanti?
Wareer dadkii su'aal ka soo celiyay.
Micno kale oo Soomaali Micno kale oo Soomaali yeelatay. Marka waxyaabaha cajiibka ah oo runtii barnaamijkaas ama Amaal anigana dhex maray ayay ka mid ahay.
Nin Kulmiye waxyaabahan ku xasuusto Abwaan Guure horta waa abwaan aad u sharaf badan.
Aad iyo aad.
Adoo war fiican akhriyey oo qofkii ugu khatarsanaa isku maleeya. Hadda waxaa maa war ahaan usoo akhrisaa lagu leeyahay.
Waxaas waa ciyaarihiis.
Waana waxay ka tahay. Waan xasuustaa gabar ka mid ah gabadha war akhriyaasha waray soo akhrisay, waxaa isdhahda maanta maalinta kaaga horeysay kaaga fiicnaad male. Ilaahay markiis odaga markuu duurta kasoo baxo meel u leexdo u leexda. Way ka hor timidno.
Aad iyo aad.
Markaasaa waxaa lahay Waxaa lahay hadda oo intaas hadda warka aa akhrinaysa idaacadda waxaa ii fiicnaad Allah in
Mana lagala gabanayo.
Ii Aad iyo aad iyo aad.
xayeysiin ii saaro. Aan ii dansanaat waxaan waramayaa gabadhi xanaaq.
Wiilasha waxaa la dhihi jiray inaad dekada xamaali ka noqda wariimatiine.
Taasaan raacinaa Ismaaciilo, waqtigan aad noogu yar. Maalin waxaan xasuustaa Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim baa warkii la akhrinayay. Marka Cabdi markaas idaacadda waa ku cusbaa Cabdiqani, Facebook waxa uu qornaa Samaale.
Soomaaliha.
Markaasaan duurkii markaan qodobadii furfuraha dhaa warka Kulmiye waxaa si wada jir usoo jeedinaya anigoo Amaale iyo Cabdiqani Samaale.
Samaale.
Warkii markaan dhammeeyey buu Guura iga horiyey. Markaas wuxuu yidhi, muxuu ahaa qofka warka aa ku duuday? Muxuu yidhi, Samaalahan xaggee nooga yimi? Markaas waxaan ku yidhi, ma wixii Facebook aa ka soo guurisay annaga idaacadda nooga sheegay.
Abwaanka aad aan u salaamayna.
Aad iyo aad.
Aad u boqor ah.
Taas beddelkeeda Ismaaciilow, gabagabada haddaan Burhaan ka hormaro, ayadoo kaftankaas iyo hadallada aan la qarinayn ay jiraan, haddana Ismaaciilow, Guure waa ninka keliya mas-uulka ah oo qofka shaqaalaha kan ugu hooseeya, kan ugu sarreeya, agaasimaha, cid walba ay u siman tahay oo aad saxanka bariiska gacanta wada gelinaysaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haddaan sii raaciyo, Kulmiye intaas dhowr iyo toban sana warbaahin ku jiraa, waa idaacadda i bartay in walaalo la yahay, waa idaacadda i bartay inaan qabiil la kala ahayn, Qaaraan la isla baxsado.
Aad iyo aad.
Runtii intaasoo meeloodaan kasoo shaqeeyey, laakiin ma aqoonin in qof la taakulay, in wax la isla bixiyo, in waa idaacadda i bartay in wariyaasha ka shaqeeya walaalaha yihiin.
Maasha Allah.
Aad iyo aad, aad, aad.
Xilli gabdhuhu badnaayeenna way jirta, Burhaan Diini la dhihi jiray.
Ma marka Gabdhaha ugu badan ay ka shaqeeyaan.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Se u heshiiyaan la dhihi jiray.
Aad iyo aad. Ma iska gabagabo.
Bal gabagabadii, bal waxaan rabaa maadaama barnaamijkii laydinkugu jeclaa uu ahaa salaamaha, bal hadda bal noo daadihiya, bal aan kusoo gabagabayno.
Intaad ku gabagabeyn waxaan rabaa inaan anaa xasaxo horta waa ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay dadka nagu tixan oo dhan waxaan inaan idhahdo hambaliyo. Waa 15 sano guuradeenii adinkaa qayb ka ah. Runtii dad badan oo Radio Kulmiye banaanka ka ah oo aan la kulmaa jira oo runtii halkan uga mahadnaqayo, oo runtii annaga waxaan hayno wax ka badanba og mararka qaar.
Aad u weyn. Aad iyo aad.
Barnaamijyo gaarna dabcan way ka qaybgeli doonaan aan ugu talagalnaa jira. Waa ku mahadsantihiin marka saad noola socotaan. Waxaan sidoo kale noo mahadnaqo saaxiibada ganacsiga ee Radio Kulmiye ku xiran, ayaga naftigooda waa mahadsantihiin. Waa ku faraxsanahay inaan maamul ka ahay dadka lagu bilaaban aan ahay warbaahinta Kulmiye oo aan dhihi karo warbaahinta keliya ee toddoba abaalmarin haysata, warbaahinta ugu wanaagsan inay tahay ayaan ku faraxsanahay. Intaas waa intaas. Marka barnaamijyad waaweyn aa jira idaacadda Kulmiye oo aniga gaar ahaan kulanka Kenya hadda aan soo hadal qaadin oo kale, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Cabdiqaadir Dulyar oo runtii barkii aan bilaabaynay kadib magaca kulanka KNN keenay, laakiin marka hore kulanka Kulmiye aan ku bilownay. Maalin baan bilownay aniga idaacaddu 4 maalin jirta, aniga Abwaanguure aan ku tashanay inaan barnaamijkaas bilowno. Marka kulanka Kulmiye aan ku bilownay marka hore, laakiin Dulyar maalin inta noo yimid ayuu yidhi waa soo gaabinaya kulanka KNN. Asna aadaan ugu mahadnaqaya. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada barnaamijkeenii hambalidii salaamaha.
Waxaa si wada jir usoo jeedinaya anigoo Amaaliya Burhaan Diini Faarax.
Halkan waxaa noo yaalla warqadihii aad soo dirsateen ee isugu jira
hambalyada,
arooska, dhalashada, meherka, saas bay ahayd.
Hambalyada, meherka, aroosyada, dhalashada iyo weliba jacaylada hawada isu marin jireen dabcan.
Salaamaha. Kaalinta suugaanta ayaan sidoo kale aan ka marnayn.
Kuwii hore iyo kuwii dhexaba.
Iyo kuwa dambe.
Runtii taariikhda Kulmiye laga sheekeynaya haddii la dhaho waqti dheer ay u baahan tahay. Waxaan halkaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ahaa aan ugu talagalnay 15 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay Radio Kulmiye, oo ay qayb ka ahaayeen Burhaan Diini Faarax iyo Amaal Yuusuf Macalin. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa runtii oo barnaamijkan taabagelintiisa qayb weyn lagala qaatay Beerta Nabadda oo ah Meel ay bulshadu ku kulanto, islamarkaana saaxiib la ah warbaahinta. Waxaan idin leenahay 15 sano kadib, insha Allahu tacaala, waxaan rajayn doonaa anagoo sidaan kasii qurxoon inaan idiin soo laaban doono, hadduu Ilaahay yidhaahdo, 16 sano guurada Radio Kulmiye.
Ilaahay. Insha Allah, sanad guuro wanaagsan.
15 sano goor wanaagsan.